بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa inoogu soo socon doona halkaa daruusteennii taxana ahayd ee inooga socotay telefishinka Sahan. Saalo wada socotaan, waxaynu duruusteenna ka soo hadalnay oo baryahama soo wadnay salaada iyo qaabka loo tukado. Maanta waxaynu maraynaa gebagabadii darsigii ugu dambeeyey ee qaabka salaada loo tukado. Ardayay, waxay ogtihiin salaaddu inay tahay rugni aad u qiimo badan oo muhim jiddan ah, kaasoo lagama maarmaan u ah qofka bini aadamka ahi aakhiro iyo adduunba oo uu ku liibaanayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaalinno oo ka faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa inaa qodobadii iyo lambaradii horeynu soo qaadanay casharkeenna fuliseen oo sidiisa u tadbiiqiseen. Maantana waxaynu qaadan doonnaa dersiga qaybtii ugu dambeysay oo fiirsasho fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dersigeennii tarbiyada, ardayay. Waa safkii labaad, fasalka labaad, waa waxdadii toddobaad oo cibaadaadka ka warramaysa. Dersiga saddexaad ama dersu thalis muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa casharkeennii horumaa sii socdaa. Waa salaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukado. Asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukado. Waxaynu u yaryaraynaynaa, aynu u soo koobayna, aynu ugu celcelinaynaa inay maskaxda gasho, aynu fulino siday tahayna aynu u borogaraabino, maskaxda u gelin. Qismu raabic, qaybtii afraad ee ku saabsan salaata wa kayfiyatuha ayaynu maanta qaadanayna, waana qaybta ugu dambaysa, lambarka 11aad. Markaynu labadii ragcadood, ragcaddii koowaad tukanay, aanu ragcaddii labaadna nidhi waxaynu samaynaynaa waxaynu ragcaddii hore samaynay, oo aynu labadii ragcadood hore halkaa ku xidhnay, ataxiyaadkii dhexena aynu ataxiyaadsanay. Waxaynu maanta raacinaynaa sida ugu dambaysa. Waxay afcalu, waxaan samaynayaa, fii baqiyati salaati, fii baqiyati salaati, salaadayda inta ka hadhay, baaqiga salaadayda. Labadii ragcadood ee hore markaynu barannay qaabka loo tukanayo salaaddu, masalan hadday duhur tahay waa afar ragcadood, soo maha arday? Labadii ragcadood ee hore markaad tukato, labada ragcadood ee dambena waa labadii ragcadood unbay la mid yihiin. Maxay kaga duwan yihiin? Wax yaroo kooban bay kaga duwan yihiin. Bal u fiirso ardayda. Afcalu, waxaan samaynaynaa, fii baqiyati, inta ka soo hadhay, salaati, salaadayda, mithla, sidii baan samaynayaa si la mid ah, maa facaltuhu, aan soo sameeyey, fi rakcatayni, labadii ragcadood ee assaabiqatayni aynu soo dhaafnay. Labadii ragcadood ee ragcaddii koowaad ee ragcaddii labaad wixii aynu samaynay, hadday tahay inaynu qiblada u jeesato, inaynu Allahu akbar ku xidhanno, haddaynu tahay inaynu faatixadii akhrino, aynu rukuucno, ducadii akhrino, ka soo toosno rukuucda, aynu sujuuddii sujuudno, kadibna fadhigii dhexe fadhiisanno, haddana aynu sujuuddii labaad ku noqonno, iyo isla ragcaddii labaad oo sidaas oo kale ahayd. Markaynu intaas soo samaynay, waxaynu samaynaynaa labada ragcadood ee kale ama wixii salaadeenna baaqi ah, baqiyata salaati misla maa, sidii si la mid ah, facaltuhu, aynu soo samaynay, fii ragcatayni saabiqatayni, labadii ragcadood ee aynu soo dhaafnay. Wa aqtasiru, waxaan ku soo gaabsanayaa ragcadaha dambe, labada ragcadood ee hore maha, wixii ka dambeeya, qiraa'atu faatixa, faatixada inaan akhristo. Oo ardayda inaad xusuusataan mooye, waxaynu soo qaadanay labada ragcadood ee hore faatixada suurad kalea la raacinayay, oo markaan faatixada akhrino, qul huwalla tusaale ahaan, waxaynu alxamdu baynu akhrinay, haddana qul huwalaynu akhriyayna, ama suurad kaloo qur'aan ka mid ayaynu akhriyayna. Laakiin labada ragcadood ee dambe, masalan duhur hadday salaadu tahay ama casar tahay ama cishaaye tahay, labadaas ragcadood ee dambe faatixadun baynu ku gaabsanaynaa, oo halkaynu suurad kale ka akhriyi jirnay markaynu faatixada akhrinay suuradda kale raacin jirnay, lama raacinayo suurad kale, faatixada unbaad akhriyaysaa. Lambar 12, ajlisu, markaa waan fadhiisanayaa labadii ragcadood dambe markaan saa ku soo tukado oonoo faatixada akhriyaya, wixii kalena sidii aan ragcadii hore samaynay soo samaynay. Ajlis, waan u fadhiisanaynaa, fii aakhiri salaati, salaadayda inta ugu dambaysa, litashahud alakhiiri, ataxiyaadkii ugu dambeeyey baynu u fadhiisanaynaa. Ataxiyaadkii ugu dambeeyey ayaynu u fadhiisanaynaa, ardaye. Markaynu ataxiyaadka akhrisanno, maxaa ku xigayaa? Usallii, waxaynu ku salliyaynaa, cala nebiyi, nebiga ayaynu ku salliyaynaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya guudkiisa ha noqotee. Waxaynu ardayay ku salliyaynaa nebigeennii subana calayhi salaatu wasalaam.
Markaad ataxiyaadkii u dambeeyey akhrido, ataxiyaadka waxaad ku xijinaysaa inaad nebigeennii ku sirdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Ducadii adoo halkaa ka sii bilaabaya. Usalli, waynu ku salliyaynaa, calaa nebiyi, nebigeenna, sala allahu calayhi wasalama, naxariistiyo nabadgelyo guudkiisa ha noqotee. 14 waa qodobka ugu dambeeya, lamarka ugu dambeeya salaadee. Suma intaa kadib markaynu ataxiyaadkii akhrinay u dambeeyey, nebigana aynu ku sallino, ducadii salliga aynu akhrinay ee ragcad saa ugu soo dhammaynay salaadeennii. Uma intaa kadib haa asallimu, waan tasliinsanayaa, waan salaama naqsanayaa. Usallimu, waan salaama naqsanaya. Maxaan leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo salaaddii baan ka baxayaa. Markaa ku soo celina darsiga, ardayay. Waa tarbiya, waa fasalkii labaad, waa cutubkii toddobaad, waa alcibaadaat, cibaadooyinka ayaa laga warramayaa. Waa darsu salis, darsigeennii saddexaad oo ka warramaya asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukanayo. Asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka aynu u tukanayno ayaan kaga warramaynaa. Qaybtii ugu dambeysay markaan labada ragcadood hore tukanay, afcalo, waxaan samaynayaa fii baqiyati salaati, salaadeeda wixii labada ragcadood ka soo hadha, misla sidii oo kale maa facaltu aan soo sameeyey fi rakcatayni asaabiqatayni, labadii ragcadood ee aynu soo dhaafnay sidaan samaynay baa la samaynaya. Waa akhtasir, waan ku soo gaabsanaya, laakiin qur-aanka aan akhriyayo ragcadaha calaa qiraa'ati alfaatixa, inaan faatixada akhrino, alxamdu akhrinayo ku soo gaabsanayno, suurad kale raacin mayno. 12, ajlisu, waan fadhiisanayaa, fii aakhiri salaati, salaadeeda halka u dambaysa, litashahud alakhiiri, ataxiyaadka u dambeeya. Litashahud alakhiir waa maxay? Waa ataxiyaadka u dambeeya, ataxiyaadka waa maxay? Waa atashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya. Waxaan samaynaynaa halkaa waa ataxiyaadsanaynaa. Lambarka 13aadna, usalli, waxaynu ku salliyaynaa calaa nebiyi, nebiga ayaynu ku salliyaynaa, ducadii salliga nebiga ayaynu qaadanaynaa, salaatu ibraahimiyadii, allahuma salli calaa sayidina wala ali sayidina kama sallayta calaa Ibraahim, ducadii baan akhrinaynaa, sala allahu calayhi wasalam, naxariis nabadoola guudkiisa ha noqotee. Intaa kadibna 14, usallimu, waa tasliimanaya, waa salaamo naqsanaya oo assalaamu calaykum, ya asalaamu calaykum, salaada laga bixi jira ayaan samaynayna. Afcal, waan samaynaya, fii baqiyati salaati, salaadeeda inta ka soo dhay labada ragcadood hore markaynu ka nimaadno, misla maa facaltu, sidii aan sameeyey, fii ragcatayni saabiqatayni, labadii ragcadood aan soo dhaafnay ugu horreeyey. Wa aqtasiru, waxaan ku soo ururinaya, ku soo gaabsanaya, calaa qiraa'ati alfaatixa, inaan suuratu faatixa oon akhristo. Raqam 12, ajlis, waan u fadhiisanaya, fii aakhiri salaati, salaadeeda inta u dambaysa, litashahud alakhiiri, ataxiyaadka ugu dambeeya ayaan u fadhiisanaynaa saynu ataxiyaadsanno. Wa usalli 13, lambarka 13aadna, usalli, waxaynu ku salliyaynaa, calaa nebiyi, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgole guudkiisa ha noqotee. Lambarka 14aad, ardayay, uma usallimu, waan tasliimsanaynaa. Usallimu, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, tasliimataani, labada salama naqsibaynu salaaddeenna kaga baxaynaa. Sidaa waxaynu ku soo barannay dhammaan salaaddeenna iyo qaabkaynu u tukanaynay. Arday, waxaad ogaataa mar walba hadday weysado markaad hagaajiso, salaad fiicanaad tukato ansaxa, Ilaahay hadduu kaa aqbalo, ajar weyn iyo qiimo weyn baad Ilahay agtiisa ku yeelan doontaa. Fadli fara badanna Ilahay agtiisa ayuu ku ooli doonaa aad ku farxdo maalinta qiyaame. Waxaa la doonaya inaad salaada barataan qaabka loo tukanayo oo nebigeennu siduu tukanayay u tukan jiray aa u tukataan. Sida nebigeennu u tukan jiray waa sidaa aan dhigannay. Waa inaad u fiirsataan oo ku dadaashaan. Adduunyadana yaree gaaban way dhammaan, cimrigiinuna wuu dhammaan, acmaashan waxay adduunkana way dhammaan. Waxa baaqi noqon doonta cibaadada Ilaahay kaa aqbalo ee akoonkiisa ugu jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay salaadda inaa ilaalisaan, wakhtigeeda ilaalisaan, si loo tukanayo aa ilaalisaan, shuruudahan iyo arrimahan iyo qodobadan aynu soo dhigaynayna aydan lambar lambar u saxdaan oo si wanaagsan ugu fiirsataan, waayo waa hantida keliya in Ilaahay agtiisa inoo taalla ee Ilaahay inoo kaydinayo ee aynu ku farxi doono maalinta qiima. Ilaahay naga dhigo kuwa ku farxa ee salaadooda Ilahay ka aqbalo, Ilaahay naga dhigay. Ardayay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegaysigaa dhegaysateen duruustii hore. Kana waxaan rajaynayaa sidii si la mid ah inaad dhegaysataan, ka faa'iidaysataan oo aad ku dabaqdaan Acmaashiina yowmiga salaada aad tukanaysaan ku dabaqdaan idinkoo lambar lambar u fulinaya, oo waxaa fahmi weydaan ardayay waalidka ayaa idinka caawin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Macalin Axmed Cabdi Dubad oo soo daaya barnaamijka darsiga tarbiyada fasalka koowaad ama fasalka labaad. Magacaygu waa maxay? Waa ka xagga hoose ku qoran. Barasho wanaagsan. In la isbartaa waa min addiin. Ardayay, waxaan idinka rajaynaya Ilaahay ina dersiga idinku anfaco, aa noqotaan kuwa ka faa'iidaysta. Cudurrada iyo aafooyinka dunida wareegaya Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu ina hareer mariyo oo ina dhaafiyo oo caafimaadka iyo cibrigaba inoo barakeeyo. Aad iyo ayaad baad mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila liqaa.